Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay xarun ay yeelanayso Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee gobolka Sanaag, iyagoo ay dhagaxdhigaasna goobjoog ka ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha isgaadhsiinta iyo howlaha guud. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee gobolka Sanaag, Ayaan Yaasiin Axmed, iyo isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Sanaag, Maxamuud Saleebaan Xuseen.
Waxaan halka maanta u joognaa dhagax dhiggii saddexaad oo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda loo dhagax dhigo. Kuwii hore kumaanaan guulaysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa kan ina maanta oo xafiiskii rasmiga ahaa ee wasaaradda uu noqdo oo aan mar dambena lagaga diba iman doonin, oo madaxdii gobolkuna nagu hareera taagan yihiin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaanu la garanay aniga iyo guddoomiyaha gobolku inaannu u dhagax dhigno kasoo horjeedka wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Runtii waxaanu leenahay inay wasaaraduhu isku dhowaadaan ayaa muhiima. Meel wanaagsan oo xafiis looga dhisi karo ayaanu maanta halkaa uga dhagax dhignay.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa xafiiskii Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta. Waxaanu leenahay bulshada muwaadiniinta xaafadda deganna waa uga mahad celinaynaa, guddoomiyaha gobolka waa uga mahad celinaynaa, bulshaduna say uga qayb qaadato uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Runtii maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waa xafiiskii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda laga furaya gobol Sanaag, Ceergaabo gudaheega, magaalo madaxda. Runtii waxaanu baryahanba wasaaradaha lahayn wasaarad walba xafiisa dhisato si howlgalka gobolku u saa'idaynu mar walba ugu yeedhaynay. Deg deg bay uga soo jawaabeen wasaaraddii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu. Dhulkiina maanta ayaanu u istaagnay. Horey way jirtay dhul hore oo la helay kolba, laakiin xafiiska deg degee dowladdu leedahay baanu u dhisnaa. Waxaynu hore ugu dhisnay xafiiskoodii hore goobtii ay lahaayeen ciidanka booliska SBU da ayaanu u dhisnay oo baahi deg degay maalinta ahayd. Maantana halkanaynu dhisaynaa. Wasaaraddana waxaanu leenahay dee dhul iska bannaan uma baahinayna, deg deg idinkuna saad u ballan qaadeen. Wasiirku ii sheegay, agaasimaha guud ii sheegay inay isla hadda xafiiska dhismihiisa bilaabayaan. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Annaga waajibkayga waanu gudanay. Waxayna ka qayb qaadanaya xafiiskani horumarka gobolku ka qayb qaadanaya. Xafiisya dowladdu markay isku wada dhowaadaan, xafiisyo qurux badan dhismaan, xafiisyo shaqaynaya dhismaan, waxay ka qayb noqonaysaa in adeegii bulshada gobolka ee Sanaag ay hesho adeeg dhow ay helaan. Waxyaaba fara badan oo maxaan ku dhaha guryo kira aan loogu jiray ama guryaba aan loogu jirin degta lagu sitay lagaga nasan doono ayaan aad u rajaynaynaa. Waxayna ka mid tahay hantida qaranku leeyahay ayay ka mid tahay. Wasaaradaha kalena waxaanu leenahay ee aan weli xafiisya dhisanna, idinkana waxaan leenahay war dhulkii waa laydin hayaaye, dee maxaan ku dhahay xafiisyadii dhista oo soo kordhiya gobolka, dhisme ku soo kordhiya oo shaqaale ku soo kordhiya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.